Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani isaga ayaa toos gacantiisa iskugu dilay, waxaana maanta halkani ku burburay dhammaan qorshayowgii iyo sheekooyinkii mala awaalkaha ee dadka ugu sheekayn jiray in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto oo xor iyo xalaal ah, mar dambena aan lagu laaban doonin teendhadii Afisyooni iyo sidoo kale doorashadii dadbaneed. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax la yaab leh ayuu sameeyey. Doorasho dadban waxaan ahayn iyo sidoo kale wax aan doorasho qof iyo cod ahayn oo u dhexeeya ayaa dhacday. Xasan maalmihii u dambeysayba waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii laga qabsaday maamulkii hore ama meesha lagala wareegay, wuxuuna halkaasi u joogay xulashada iyo sidoo kale in uu markaasi sii doorto ama uu sii calaamadaysto shakhsiga bedelaya madaxweynihii hore ee halkani laga afgembiyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa markani toos loo geeyey boos uu nin xildhibaan ah markaasi ku fadhiyey, waxaana laga tuuray Isaaq Cali Subag oo ah nin nool oo aan markaasi wax dhib aha qabin oo aan iscasilin oo soo taagan oo leh ani shaqadaydii waan haystaa. Haddaba gebi ahaanba ninkaasi meesha waa laga tuuray, waxaana markaasi u tartamay isagoo cid la tartamaysa aysan jirin Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha. Isaga ayaana booskaasi la siiyey oo loo doortay. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaa ayaana tallaabadani ka shaqeeyey. Haddaba nin nool oo aan iscasilin, sidoo kalena markaasi shaqadaydii diyaar baan u ahay leh, ayaa booskiisii laga qaaday, nin markaasi wasiir ahaa ayaa la keenay. Haddaba sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka waa madaxweynaha dooran ee dhaartuna ay u dhiman tahay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba isbeddelka degdeg ah ayaa saacado kooban ku dhacay, waana midda la yaabka iyo ama kaagga ku noqotay dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud awe doorashadii qof iyo cod ee uu lahaa iyada oo xor iyo xalaalaha ayay dhacaysaa? Muxuu yahay booskan laga tuuray xildhibaankii golaha shacabka ka tirsanaa? Sababta iyo sharciyadda ay u cuskadeense maxay tahay? Waa waxyaabaha markani uu isku dilay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu rabo in dowladnimada Soomaaliyeedba uu sidan isagu ku maamulo. Wax doorasho qof iyo cod la yidhaahda ma jirto. Tiimkan guddiga doorashooyinka markaasi isku sheegayna waa guddi isagu uu soo dhistay, sida uu rabana Xasan u samaynaya oo keliyaha, waxa uusan rabinna markaasi aan samaynin. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo isbeddelka degdeg ahaa ee dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aano la yaab la gaadhay, iyo mucaaradkii Soomaaliya oo markani ka aamusan falalkan dhacaya iyo tallaabooyinkan culculus ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaaraan.